Ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ururku ay sheegeen in aysan gorgortanka geli doonin badda Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Yuulka.
Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay ka hadashay muranka dhanka badda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Amiirka Al-Shabaab Abi Cubeyda ayaa canjalad maqal ah oo uu soo saaray ku sheegay in ururkiisu uusan aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda maxkamadda ICJ ee ah khilaafka badda Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna sheegay in Kenya horay u qaadatay dhul Soomaaliyeed. Waxaan ummaddeena muslimka ah ku wargelinaynaa in mujaahidiintu ka soo horjeedaan, gaashaankana u daruurayaan go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamad ku-sheegga caalamiga ah ee ku saabsan loolanka badda Soomaaliya ka taagan. Waxaan caalamka u sheegaynaa in badaheennu ahayn kuwa gorgortan aan u galayno, martina ugama noqonayno dowlad shisheeye, ayuu yidhi amiirka Al-Shabaab Abi Cubeyda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa sidoo kale sheegay in Kenya ay haysato dhul Soomaaliyeed, haddana ay dooneyso in ay badda Soomaaliya ku darsato, sida uu sheegay amiirka Al-Shabaab. Waxaa laga rabaa ummaddeena muslimka ah in ay ku baraarugto in Kenya ay soo liiqday dhul baaxad weyn ah ka hor inta aysan badda u hanqaltaagin. Itoobiyana waa tan hadda loo saxiixay dekado dhowr ah, dalkuna wuxuu ku socdaa in la wada xaraasho haddii aydan ka hortegin, ayuu sii raaciyey Abi Cubeyda. Abi Cubeyda, hogaamiyaha Al-Shabaab, ayaa cajalada maqalka ah ee uu soo saaray waxa uu uga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, maalgashiga Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka ee Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.